Ardaydan oo ahaa dufcaddii koowaad ee barata xirfadaha kala duwan, islamarkaana muddo 6 bilooda soo dhiganayay xirfadahaasi kala duwan, ayaa mashruucooda waxaa maalgeliyey qayb ka mid a hay-adda DRC, iyadoo mashruucaasi uu fuliyey ururka dhallinyarada degmada Salaxley ee Saydo. Maamulka degmada Salaxley iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxa ay kasoo qayb galeen xafladda qalinjabinta ee loo qabtay ardaydaasi kala duwan ee reer Salaxley ee bartay xirfadaha. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Farxaan Cawil Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha dhallinyarada degmada Salaxley.
Mudanayaal, haddaan warbixin yar idinka siiyoyin, halkan maanta waxaa fadhiya 40 arday oo iskugu jira hooyooyin, aabbayaal, dhalinyaro iyo hablo. Waxay ka qalin jabiyeen saddex xirfadood oo ka mid a xirfadaha la barto, oo ay yihiin kombyuutarka, 25 arday ka qalin jabiyeen, xirfadda cunto karinta oo ay ka qalin jabiyeen 10 dumar ah, iyo shan iskugu jira rag iyo dumar oo arday oo iyaguna ka qalin jabiyey xirfadda dawaarka. Mashruucani runtii wuxuu ahaa mid in badan aanu ku dadaalayna Salaxley ahaan inuu qabsoomo, dad badanna ay, maxaan ku dhahay, guushii lahaayeen ay kasoo qayb qaateen. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dadkii hawshaas soo fududeeyey kana soo qayb qaatay.
Geesta kale, maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan, xogeyaha degmada Salaxley Muxyidiin Cabdilaahi iyo sidoo kale xildhibaan Qodax ayaa bogaadiyey ardayda kala duwan ee xirfadahaasi dhammaystay.
Runtii ardaydan halkan ku qalin jabinaysa maanta, haddaan dib ugu yar noqono marxaladdii runtii aan kusoo bilownay ama ururka dhalinyarta uu ku bilaabay, oo xilligaa aniguna aan ka ahaa runtii guddoomiye, marxalad adag bay runtii ahayd marka la eego meeshii wax laga bilaabay. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta runtii inay qalin jabinayaan runtii dufcaddii ugu horreysay.
Runtii waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhalinyarada da'yarka ah ee halkan ka qalin jabinaysa maanta ee shahaadooyinka la guddoonsiinayo. Waxaanan kula dardaarmayaa inay noqdaan kuwo weeleeya oo ku shaqeeya aqoontan ay halkan ka barteen. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa bahda ururka dhalinyarada ee Saydo oo runtii culays badan saaray sidii ay usoo saari lahaayeen da'yartan.
Waa wax tallaabo hore loo qaaday. Degmada meel dheer baa laga keenay ayaa laga soo qaaday. Maantana runtii halka ay marayso way ka dherigsannahay. Wax badan oo kale oo baahiyo badan oo kalena way dhiman yihiin. Marka waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay degmadan horumarkeeda, amba qurbajoog ha ugu horeeyaan.
Anigu meeshaan ka imid, dadka dumarkiiba keliya ka shaqeeya xafiisyada, laakiin ragga oo dhan waxay ka shaqeeyaan waxa la farsamada gacanta, ama darawal ha noqdo, ama ha noqdo electric ha noqdo, ama mechanic ha noqdo. Waana lacagta ugu xalaalsan, waana lacagta ugu badan ee adduunka laga shaqaysto. Marka waxaan rajeynayaa Salaxley taa insha Allahu tacaala maalin maalmaha ka mid inay gaadho.
Ugu dambaynna mas-uuliyiinta ayaa halkaasi waxa ay shahaadooyin ku guddoonsiiyeen ardaydaasi baratay xirfadaha. Mawlid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka, degmada Salaxley.